Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah Wasiir Fiqi oo weerar afka ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka, Aadan Madoobe oo wata gaadiid dagaal oo maanta tegay saldhigyada ciidamada ay ku leeyihiin Baydhabo kadib culeys ay magaalada ay soo saareen ciidanka Laftagareen. Shir looga hadlayay xoojinta amniga iyo iskaashiga xuduudaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka dhacay magaalada Doolow. Kulanka aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta kooram la'aan u baaqday. Madaxweyne Deni oo digniin culus u diray kooxaha burcadbadeeda ee ka howlgala deegaanada Puntland. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo aqbalay go'aankii lagu laalay doorashooyinka Galmudug. Ciidanka Itoobiya oo dhaqdhaqaaqyo militari oo xoog leh ka sameynaya duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Iiraan oo u jawaabtay Maraykanka hal su'aalna weydiisay, iyo carruur ku geeriyootay dab ka kacay isbitaal ku yaala Bakistan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararkii macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanediin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar afka wuxuu ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo dhaliil u jeediyey siyaasiyiinta dowladda ku dhaliila arrimaha ciidamada iyo amniga. Fiqi ayaa sheegay in siyaasiyiinta ku kulma Hotelka Jaziira ee Muqdisho ay ciidamada dhaliil ay u jeediyaan ee dowladda federaalka, halka deegaanada ay ka soo jeedeen ay weli ay gacanta ku hayaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Markana hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta waxa uu tegay furimaha ay ku sugan yihiin ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ilaalinaya amniga magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda. Aadan Madoobe oo wataa gaadiidkii ugu badnaa oo dagaal, islamarkaana si weyn loo ilaalinayo amnigiisa, ayaa waxa uu tegay islamarkaana u booqday saldhigyada ciidamada ay ku leeyihiin gudaha magaalada iyo daafaheeda, wuxuuna u kurgalay xaaladda ciidamada, howlaha ay hayaan iyo dadaalada ay ugu jiraan sugidda amniga ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxa uu sidoo kale ciidamada uu ka dhageystay warbixino ku saabsan xaaladda amniga ee furimaha iyo howlgallada xilligan socda. Aadan Madoobe ayaa ciidamada ugu baaqay inay adkeeyaan amniga islamarkaana ay xoojiyaan dadaalada. Wuxuu sidoo kale uu sheegay inay muhiim tahay in laga hortago dhaqdhaqaaqa ay wadaan xubnaha taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Boqoshada Aadan Madoobe ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli culays weyn ay magaalada ay soo saareen xubnaha taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi oo magaalada duleedkeeda dhaqdhaqaaqi militari oo xoog leh ka wada, islamarkaana xoojinaya amniga magaaladaasi, iyagoona sidoo kale doonaya in mar kale ay weerar culus ay ku qaadaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Isla Baydhabo, ciidanka Itoobiya ah ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa duleedka magaalada waxa ay ka wadaan howlgal culus, kaasi ay ku doonayaan inay kula dagaalamaan maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqii militari oo xoog leh ayaa laga dareemayaa duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoona ciidanka Itoobiyaanka iyo kuwa dowladda halkaa ku sugan dhaqdhaqaaqooda ay xoojiyeen. Dhinaca kale, xubnaha taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhankooda waxay sheegayaan in ay dib ugu laaban doonaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Markana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu digniin culus uu diray kooxaha burcadbadeeda ee ka howlgala deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay in tillaabo adag laga qaadi doono, isagoona dhalinyarada u sheegay inay muhiim tahay in haddii ay doonayaan lacag ay iyagu ay ka shaqaystaan deegaanada Puntland.
Runtii laba arrimood oo aad muhiim u ah yaa intii yar aan taagnayd inoo muujiseen. Kow, caqiidiyan maaragtay, caqiidadii wanaagsan aad ku taagan tihiin oo aad u xasuusan tihiin sida sharafta leh salag nabaga aad u qaadeen, iyo wiilkii yaraha oo maaragtay dishibiliinka iyo ciidanka ujeeddadiis dhan asigana wax yar ku soo koobay. Marka aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa guusha aad maanta keenteen. Guud ahaan ciidamadeena dagaalamay keeneen, gaar ahaan Gorgor oo aan u jeedno cadowga wixii ay ku faanaayeen oo la soo duuleen maanta cagteena uu taagan yahay, aad gacanta ugu dhigteen oo aad gacantiina ku ciqaabteen, maaragtay, taasna waa idinkaga mahadcelinayaa. Ya yuqaribuuna buyutahum biaydihim wa aydi lmu'miniina factabiru yaa ulil absaari, ti aayadda maaragtay nimankii Yahuudi markii maaragtay rasuulka ku ballan fureen aayadda ku soo degtay oo kale in loo daliishada maanta ay tahay. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin qaabkaad samayseen iyo maaragtay yani guusha xaradan lagu gaaray. Maaragtay inaan isla hadalno oo hadal yar aan jeedino Soo jiidashiinni iyo sharafta aad meesha la taagan tihiin. Marka inaan hadal yar jeedino taasa maaragtay sabab u noqotay guusha aad gaarteen. Mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad gaara. Shacabka Soomaaliyeed xureeya, isbeddelka dalka ku socda hormuud u noqda. Kumaandooska Gorgor, yacni dad magaca lay tihiin dalka Soomaaliyeed. Maanta waxaad u soo jiideen sharaf iyo karaama guud ahaan ciidamada qalabka sida dhan u soo jiiday. Haddana maaragtay kumaandoos weligiis ciidamadu waa ka tilmaamanaan jiray, idinkan waa idinka muuqataa. Guulaysta, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wiila kormeerkaa noo socda, aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Ilaahay cadowga xagdarrada ku socdo, diinta beenta ka sheegay iyo kuwa kabay, Allaha jibiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, Allahana guulayo annagana.
Markana guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ka hadlay kooram la'aanta soo noqotay ee golaha, taasi oo sababtay in shaqada aqalka sare aysan si caadi ah u socon. Cabdi Xaashi ayaa sheegay inuu aada ugu xun yahay in howlaha golaha aqalka sare ay u istaagaan kooram la'aan, isagoo sanatarada ugu baaqay inay gutaan mas'uuliyadda ay shacabka Soomaaliyeed ay u dhiibteen. Guddoomiyaha ayaa xusay in xubnaha aqalka sare loogu baahan yahay inay si joogto ah ugu qaybgalaan fadhiyada aqalka sare.
Intiinan joogta waa idinka mahad celinayna. Waajibkii qarankan idin xilsaartay ayaad garateen oo waa timaadeen shaqadii laydinku lahaa si aad u gudataan. Waxaan ka xumahay in kooramkii uuna inoo buuxin, shaqadii maanta aynu qabsan lahayna inay arrintaa la ajligeed inooga baaqato. Waxaan leeyahay xilkayna saaran ee ummaddanayna saaratay inaynu gudannaa waajib dhammaanteen saaran weyn. Waan ka xumahay aqalkan shaqadiisii inay u taagan tahay kooram la'aan. Waxaan soo jeedinayaa in dhammaan xubnaha maqani ay ka soo qayb galaan oo ay gutaan waajibkooda.
Markana shir looga hadlay amniga ayaa waxa uu ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo, kaasi oo ay ka qayb galeen guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, islamarkaana shir guddoominaya shirkan oo looga hadlayay xoojinta amniga iyo adkeynta wada shaqaynta hay'adaha ka howlgala xuduudaha gobolka Gedo iyo dhinaca Itoobiya. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha deegaanka lagu magacaabo Doolow, saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya, booliiska deegaanka Soomaalida, taliya ku-xigeenka daraawiishta gobolka Gedo, maamulka degmada Doolow iyo saraakiisha amniga ee degmada, iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha socdaalka ee labada dal. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga iyo maamulka xuduudaha, iyadoo si gaara looga hadlay sugidda amniga, fududeynta isku socodka dadka labada dhinac ee xuduudda iyo sare u qaadista wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo maamulka. Sidoo kale mas'uuliyiinta ayaa ka wada hadlay sidii si wadajir ah looga hortagi lahaa tahriibka, argagixisada iyo ka ganacsiga sharci darrada, iyadoo la adkeynayo isku xirka hay'adaha iyo isdhaafsiga xogaha la xiriira amniga xuduudaha. Mas'uuliyiinta ka qaybgalay shirka ayaa isla qaatay muhiimadda ay leedahay in la sii xoojiyo wada shaqaynta labada dhinac si loo xoojiyo amniga iyo xasilooni waarta oo ka hana qaada deegaanada ku tiirsan xuduudda, islamarkaana loo fududeeyo isku socodka iyo xiriirka bulshada ku nool labada dhinac. Markana wararka dibadda. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Qaasim ayaa ka jawaabay sheegashada madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ee ahayd in si buuxda loo nadiifiyey miinooyinka ku jira marinbiyoodka Hormus. Haddii Maraykanku uu dhab ahaantii miinooyinka ka saaray, maxaa ilaa hadda markab u gudbi waaye marinbiyoodka Hormus? Wuxuuna ku tilmaamay sheegashooyinka Maraykanka been cad oo ku dhisan dacaayadda, wuxuuna digniin ka bixiyey in haddii maraakiibta Maraykanka ay miino ay saarka ay soo galaan aagga, ay noqon doonaan bartilmaameedyo aad u fudud oo Iiraan ay weerari karto. Hadalkiisa ayaa yimid xilli wasiirka arrimaha dibadda Cumaan uu booqday Tahraan, iyadoo labada dal ee Khaliijka ay u muuqdaan inay u dhow yihiin Is-afgarad ku saabsan saameynta marin ay maraakiibta ganacsi u gudbi karaan marin biyoodka Hormuz. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen channelka waa naga intaas. Ammaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.